Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidyo weyn mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya ee nabada ayaa waxaa ka mid ah, dhibaatooyinka ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah ee Soomaaliya, hawadii Soomaaliya oo gebi ahaanba nabaad guurtay, la iskuna hadlayn karin caalamka adduunka. Yacni Soomaaliya waxay ku tallaa meel istaraatiijiga oo adduunka oo dhan uu isticmaalo, xataa Israa'iil baa isticmaasha hawada Soomaaliya. Sidaa iyo awgeed Soomaaliya hawadeedii waxay noqotay meel yacni lagu shimbir waaqleeyo, laysku yacni meel ay adigu dhoocilo ku ciyaaraan bay noqotay, meel nabaad guur ah bay noqotay. Saad wada ogeydeen baa dhulka Soomaaliya guud ahaan meel la isku hadlayn kara hadda ma jirto, oo yacni adduunku markii loo fiiriyo meel adduunku isku hadlayn karo oo la dhihi karo meeshaasaa nabad ee keenaan ku shirne, ama kambani halkaa ha la geeyo, ama magaranaysaa xafiisyada waaweyn ee kuwa IGAD iyo haddii Ilahay ku Qaramada Midoobay ha la geeyo Soomaaliya, ama dhulka Soomaaliya meel ka mid a ha la geeyo haddii la dhaho, meel wax lagu aaminayo gebi ahaanba ma jirto. Marka haddii dhulkii nabad guuray oo sidaa yacni xag nabad ahaan uu ka nabad guuray, hawadiina waxay maraysaa meel hadda lagu shimbir waaqleeyo. Balse waxaa la yaab leh, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhoohan yahay oo yacni waxyaaba badan ay ka khaldan yihiin. Isbuucan hadda lasoo dhaafay, yacni diyaaradihii Etoobiya iyo wafuuddii ama wafdigii Etoobiya ee tegi rabay ee Hargeysa, markay Soomaaliya celisay, Hargeysa ama Somaliland waxay bilowday inay ka jawaabta ka falceliso oo ay maaragtay Soomaaliya ay iska celiso, maadaama iyaduba qaran ay isku sheegayso. Marka waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah in yacni raadiyihii Hargeysa yaallay in la dhaho waa la xidhay oo waxaa laga dhigay disable, mid aan shaqaynaynin. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, yacni taawaraha xataa waxaa laleeyahay kuwii awal hore shaqayn jiray ee Hargeysa yaalla ma aha, waxaa laleeyahay kuwo kale oo cusub ayaa hadda la keenay. Sidoo kale raadiyaha xataa waa ku cusub ayaa laleeyahay, laakiin waxa wax la iska iibsan kara maaha, waa wax ay dowlado iibsan karaan. Hadda Etoobiya hadda haddii keeskaa lagu baaro, waxaa laga yaabaa in lagu helo. Caalamka oo dhan wuxuu noqonayaa keeskaasi kees aad iyo aad u weyn buu noqonayaa. Macnaha haddii maxkamad heer maxkamad la iska tago oo keeskaas la baaro oo yacni la ogaado cidda yacni soo gaday ama waddanka soo gaday, waddan unbaa iibsan kara, qarana jamhuuriyad meel iska u taagan unbaa dhisan karta macnaha. Marka hadda waxaa caddaatay wax kasta oo Soomaaliya oo hawadeeda ay yacni Muqdisho yaalla ama airportka Aadan Cabdulle Cusmaan uu yaallo in yacni Hargeysana ay yaallaan. Marka yaa ka taliya haddaba waxaas? Muuse Bixi kama talinin ee waxaa ka taliyay Abiy Axmed baa ka taliyay. Xataa aqoon-yahanka ka shaqaynaya meeshaas waa aqoon-yahan Etoobiyaan ah. Dowladda Soomaaliyana way caddaysa, wayna sheegtay inay gamco shisheeye ku jiraan. Waxaa kale yacni meesha waxaa ku dagaalamaya hawada Soomaaliya, waxaa ku dagaalamaya Etoobiya iyo Soomaaliya ku dagaalamaya. Waana saasoo haddana Muuse Bixi iyo Somaliland ay ku raacsantahay. Marka hadda waxaa cad in yacni dhuumaalaysi uu socdo, yacni aqoon-yahanka reer Somaliland, yacni kuwa jooga Muqdisho, haddii ay xog gudbin lahaayeen iyo haddii ay dhibaato geysan lahaayeen oo Muqdisho ay ka geysan lahaayeen iyo dana jooga, yacni waxaa cad hadda in ugaarsi uu socdo. Waxaa kaloo lagu ogaanayaa ninkii la dilay shalay, yani maalintii shalay ahayd la dilay, in uu Mahad Salaad diiday in la baadho ninkaas oo yacni falkaas sida u dhacay iyo magaranaysaa adigu xaalkiisa la ogaado. Gebi ahaanba hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaad ka kooyahay waa diideen. Oo aad garateen soo maaha? Somalilandna waxay ka bixisay jawaab, yacni way ka jawaabtay arrintaas. Waxay tidhina ninkaasi ama marxuumkaasi ha la keeno oo ehelkiisa loo keeno. Dowladdii dhanayd ayaa ka jawaabaysa. Taas waxay caddaynaysaa in connection uu ka dhexeeyey oo haddii Ilaahay kuusan golya Cabdinaasir Dahablahan iyo dowladda Somaliland oo connection ama xiriir uu ka dhexeeyey, waxna ay saxiidaysay. Marka Soomaaliya haddii aan lagala wareegin hawadaas, waxaa hadda cad hawada Soomaaliya iyo Somaliland in ay hadda siman yihiin powerka markii la fiiriyo, xagga powerka markii la fiiriyo inay siman yihiin baa cad, taasna shaki kuma jiro. Midda kale, dhibaatooyinkan Xasan haysta ee lagu shimbarwaaqlaynayo, Etoobiya ay meel walba ka bahdilayso, yaa sababa, yaa kalifay? Sababteeda waxaa lahaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa iska lahaa. Yacni dhibaatadan oo dhanna waxay bees u tahay heshiiskii uu kala saxiixday Abiy Axmed ee Etoobiya lagu kala iibsanaya dhulka Soomaalida. Haddana waxa cad oo macnaha wararku ay nagu soo gaadhayaan in wafdi ballaaran oo reer Somaliland ah ay joogaan Addis Ababa, yacni heshiiskiina la adkeynayo, qodobo waaweyn oo dhaqangal ah oo Somaliland iyadu wixii ay rabtay inay ku darsato, yacni waxyaabo laga bedelahayana waa jiraan oo wafdigaasi iyo Etoobiya ay ka shirhayaan. Tusaale oo kale, badda la kadheenhayo iyo percentage-ka diyaaradda Etoobiya ee hadda iska qabsiga ama maaragtay ya gashay in yacni ay go'doon geli karto oo diyaaraddu ayna ahayn wax laisku hadlayn karo. Sidoo kale militariga hadduu soo fadhiista dee badaha oo dhulka uu imaado, waxaa dhici karta dee in maaragtay awood la isku muquuniyo oo halkaa khilaaf uu ka imaado. Marka yacni Somaliland waxaa cad gebi ahaanba waxeedu inuuna ahayn wax cadcad oo banaanka u yaalla oo raasamaala inuuna ahayn baa muuqata. Ee waxaa muuqata wax any time la quudin hayo oo laleeyahay intaad doonaan ku siin waana ka awood badanayo. De haddii aan marku qabsato sidaan doonaan ka yeelhaya soo ma, oo awood ba kugu faanaya soo ma. Marka sidaas oo kale Etoobiya waxay doonaysaa yani haddii ay badahaas iyo dhulkaas marinkaas ay hesho oo hantido inayna yani Somaliland u daahinin, yani ayna waxba la ahayn lacagaha ay yani percentageka diyaaradda Ethiopian Airline ay ka qaadanayso Somaliland iyo sidoo kale yani lacagta ay ka helayaan badda ee kirada. Yani dhul dhan in la kireeyo wax macquula mala waxay sheegtay inay gamco shisheeye ku jiraan. Waxaa kale yani meesha waxaa ku dagaalamaya hawada Soomaaliya, waxaa ku dagaalamaya Etoobiya iyo Soomaaliya ku dagaalamaya. Waana saasoo haddana Muuse Biixi iyo Somaliland ay ku raacsantahay. Marka hadda waxaa cad in yacni dhuumaalaysi uu socdo, yacni aqoon-yahanka reer Somaliland, yacni kuwa jooga Muqdisho, haddii ay xog gudbin lahaayeen iyo haddii ay dhibaato geysan lahaayeen oo Muqdisho ay ka geysan lahaayeen iyo dana jooga, yacni waxaa cad hadda in ugaarsi uu socdo. Waxaa kaloo lagu ogaanayaa ninkii la dilay shalay, yani maalintii shalay ahayd la dilay, in uu Mahad Salaad diiday in la baadho ninkaas oo yacni falkaas sida u dhacay iyo ma garanaysaa adigu xaalkiisa la ogaado. Gebi ahaanba hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaad ka kooyahay waa diideen. Oo aad garateen soo maaha? Somalilandna waxay ka bixisay jawaab, yacni way ka jawaabtay arrintaas. Waxay tidhina ninkaasi ama marxuumkaasi ha la keeno oo ehelkiisa loo keeno, dowladii dhanayd ayaa ka jawaabaysa. Taas waxay caddaynaysaa in connection uu ka dhexeeyey oo haddii Ilaahay kuu sugan golya Cabdinaasir Dahablahan iyo dowladda Somaliland oo connection ama xiriir uu ka dhexeeyey, waxna ay saxiidaysay. Marka Soomaaliya haddii aan lagala wareegin hawadaas, waxaa hadda cad hawada Soomaaliya iyo Somaliland in ay hadda siman yihiin powerka markii la fiiriyo, xagga powerka markii la fiiriyo inay siman yihiin baa cad, taasna shaki kuma jiro. Midda kale, dhibaatooyinkan Xasan haysta ee lagu shimbarwaaqlaynayo Etoobiya ay meel walba ka bahdilayso, yaa sababay, yaa kalifay? Sababteeda waxaa lahaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa iska lahaa. Yacni dhibaatadan oo dhanna waxay bees u tahay heshiiskii uu kala saxiixday Abiy Axmed ee Etoobiya lagu kala iibsanaya dhulka Soomaalida. Haddana waxaa cad oo macnaha wararku ay nagu soo gaadhayaan in wafdi ballaaran oo reer Somaliland ah ay joogaan Addis Ababa, yacni heshiiskiina la adkeynayo, qodobo waaweyn oo dhaqangal ah oo Somaliland iyadu wixii ay rabtay inay ku darsato, yacni waxyaabo laga bedelahayana waa jiraan oo wafdigaasi iyo Etoobiya ay ka shirhayaan. Tusaale oo kale, badda la kadheenhayo iyo percentage-ka diyaaradda Etoobiya ee hadda iska qabsiga ama maaragtay ya gashay in yacni ay go'doon geli karto oo diyaaraddu ayna ahayn wax laisku hadlayn karo. Sidoo kale militariga hadduu soo fadhiista dee badaha oo dhulka uu imaado, waxaa dhici karta dee in maaragtay awood la isku muquuniyo oo halkaa khilaaf uu ka imaado. Marka yacni Somaliland waxaa cad gebi ahaanba waxeedu inuuna ahayn wax cadcad oo banaanka u yaalla oo raasamaala inuuna ahayn baa muuqata. Ee waxaa muuqata wax any time la quudin hayo oo laleeyahay intaad doonaan ku siin waana ka awood badanayo. De haddii aan marku qabsato sidaan doonaan ka yeelhaya soo ma, oo awood ba kugu faanaya soo ma. Marka sidaas oo kale Etoobiya waxay doonaysaa Yani haddii ay badahaas iyo dhulkaas marinkaas ay hesho oo hantito, inayna yani Somaliland u daahinin, yani ayna waxba la ahayn lacagaha ay yani percentageka diyaaradda Ethiopian Airline ay ka qaadanayso Somaliland, iyo sidoo kale yani lacagta ay ka helayaan badda ee kirada. Yani dhul dhan in la kireeyo wax macquula ma.